Go. Waryaada, soo dhawaada bal aada iyo aad. Waa idin salaamaya ugaaska Duqbilow ahaa. Saakan oo live ku yara jiro oo rabo inaan weli kawiyadii irbadii suuxinta iyo wixiiba igu jiro. Waa yaro dabaqsana aada iyo aad. Haa, sidaan horeyba idinku sheegay, waxaan idinku yiri anigu ka bixi maayo meesha la dhaho Minnesota, Maraykan ka dhex bixi maayo. Maraykan baan qalliinka timaha ku geli doonaa insha Allah hadduu la yiraahdo. Mahmaah waxaa jirta. Marka waxaan rabaa inaan dhowr arrimood, laba arrimood inaan ka hadlaan rabaa. Minnesota ka dhex bixi maayo idinku yiri, aadi maayo Turkiga iyo meelaha kaleeto kasoo tolon maayo. Horta qaabkaan way kaabaan idin tusaya, waad iga cararaysaan haddaan idin tuso timihiisaas. Arigii baa iska baqay, arigii baa baqay. Marka aad uma hadli karo, si yaroo degan baan idinkula hadlayaa, raali noqda. Waxaan timaha ku samaystay meesha la yirahdo Minnesota Crafty tinta Crafty. Halkii macnaha Crafty waxaa la charge gareeyay 599. Marka intaan aad arkaysaan ee aada ujeedaan waxaa laiga qaaday, waxaa la yidhi waxaad u baahan tahay 2000 oo graft ah ayaad u baahan tahay. Halkii graft ahna waxaa weeye 599, which is marka $2000 haddaa ku dhufatid $5 iyo sagaal shan, $5.99, lacag badan bay tegaysaa. Marka horta nin gaajaysan oo aan lacag haysanin oo dhaqaale laan hayso iyo horta bidaartu gashaa oo madaxiisa qaabeeya aada iyo aad. Daawadii ay ku jirta dhulka dhinacan dhan naba yihiin, waa gag madaxa inta horeeto oo dhan. Gadaalna haddaan idin tuso, let me show you. Waxaa arkaysaan male, gadaala timaha laga soo qaaday. I don't know how can I show you. Gadaashan dambaa timaha laga soo qaaday, then horaa la keenay. Marka waxaan rabaa laba arrina marka inaa idiin sheego. Waxay raali noqon waa bannaanta inaad timaha la samaysto. Ilkaha hadda ilka kaa dhaco, dhakhtarkaa tegaysaa, ilig kale taad bedelanaysaa, waadna ku tukan kartaa salaada, okay waaye. Tinta iyo iligana wax badan kuma kala dubno. Arrintan intaana gelin, anoo Duqbilow waa research gareeyey. Hadda ka hor Soomaalida dacaayad waxay soo gelisay suuqa ah ninka mar haddii uu qaliin galo, timaha loo beero, kacsiga ayaa ka damayo oo naagtii wax kama qaadayo iyo waxyaaba noocaasoo dacaayadii suuqa soo geliyeen. Waa run, waa arrin jirta weeye. Turkiga iyo waddamada, ma garanaysaaye, India iyo waddamada, ma garanaysaaye, adiga third worldka la dhaho, waddamadan hormaree Yurub aan ahayn, waxay isticmaalaan wax genetic la dhaho, kaniino oo hormonal ma la dhaha, I don't know pronouncing, ma aqaano. Kaniinyo ay ku badan yihiin dawooyin gooniye iyo isticmaalaan. Waxay isticmaalaan oo kaleeto suuxin genetic oo nooc kale loo isticmaalayo iyo isticmaalaan. Marka dawooyinka marka qallinka inta badan ragga waxay ka dhigtaa madhalays, ilmo ma dhalaayaan, dareenkiyaa ka yaraanayo, wax noocaasa la yidhahdaa. Run weyn. Aniga sababaha Maraykan marka ku doortay inaan Maraykan gudihiisa qalin galo waxay ahayd, haddii intaasoo dhan mu jirta, waa numb, waa numb wey, waa numb ay tahay, way xargagan tahay. Waxaan dareemahayo habyaraatee ma jirto aad iyo aad. Marka maasha Allah, Maraykan waxaan ku doortay Oo dhaqaalo badan ku bixiyo oo lacag aad u badan inaan ka cararo antibiotics iyo home waxa misma ma garan karna aad iyo aad. Adi dawooyin la isticmaalaa jiro simple. Maxaa la yidhaahdaa dawada oo ragga kacsi ka joojinaysa?
Steroids.
Steroids. Marka hormone level hal mar.
Hormones.
Hormones.
Hormones iyo steroids la isugu daraa.
Hormone iyo steroid maxaa, I don't know why weli dawakhaadii dawadii baa igu jirto, yaa la isugu daraa, la isugu qasaa, marka waa lagu duraa. Taasaa marka keenayso in ninka ragga ay kacsigiisa yareyso, in ma garanaysaa dareenkana ay ka yareyso, in dhalmadana ay khalkhal ka geliso. Marka aniga arrintaas waa diiday. Turki ma aadin, meelaha dawooyinka lagu isticmaala. Marka saaka aroortii waa kacay, irbadii iyo daawadii wallaahi yaa ku jirto. Qalinkeyga wuxuu socday muddo 8 saacadood. Marka sidana waa kahay mujidin noocan waa kahay. Isaa waa kahay foolxumo weye, isaa waa kahay foolxumo weeye. Laakiin 8 bilood from now, 8 month from 8 bilood from now on, 8 bilood from now on, insha Allah haddii la yidhaahdo, dad badan horta ima garan doonaan, because waan garab mari doonaa, ima soo saari doonaa, sababta intaasoo dhan yaa waxaa kasoo baxayo timiyo kasoo waray bahasha foolxumo badana like bismillah. Wallahi aniga iska xabsaday la qarash intaa hormones yab qofaa soo qoray intaa waxaa ku baxay qarash aad badan. Marka sheekada idiin wadaaya, horta nin faqri ah iyo nin gaajeysan bay horta bidaartu gashaa. Marka arrinta hadda aan idiin sheegayna taas wey, maasha Allah. Dawada weli ku jirto inta laigu duray xaggan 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 irbada tulub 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 afarta koor laiga durino. Marka maasha Allah, qalliinka marka waa kusoo guuleystay si weyn oo qurux badan. Waxaan choose garaystay dhakhtar qaali ah oo Beverly Hills, California xarun ku leh, Minneapolis, macnaha Minnesota state, Minnesota, Eagan meel la yidhaahdana xarun ku leh. I choose him. Ballanta waa muddaa idiin soo sheegayay, waad ogeedeen baan u malaynayaa aad iyo aad. Marka waa succeed gareeyay, maasha Allah, waa ku succeed gareeyey. Soomaalidana way xishootaa, confidence iyo kalsooni badan iskuma qabaan. Boqolaal qof oo samaysataa jirto oo baashu ka halaawday. Qaar waxaa jira timaha hoos u baxeen oo gudaha madaxa qofka bilaadan gudihiisa hoos ugu baxeen. Qaar steroidska iyo hormonekana hadda sheegaa laisugu daray oo ragnimadii ay ka kacday baa jiro. Marka waa markaa howlahan oo kale galaysid, waa inaa aada uga fikirtaa, lacag aruurso, consultant, dad badan oo la taliyaale raadi, la tasho, la fariiso, weydii, ma garanaysaaye, side effectiga weydii, macnaha see noqonayso weydii, qaab lala macnaha adigu every question, su-aal walba intood qabtid weydii, adoo markaa buuxo oo okay, lacagtaada markaa iyo ku ciilin. Maasha Allah, I'm 34 years old baan ahay, 34 jir baan ahay. Marka inay bidaartaa la egnana gasho oo timihii sii socdaan oon qaadano ma noqonayso. Salman Khan iyo Shahrukh Khan iyo Tom Cruise iyo allahu mustacaan, dad badan oo wasiira macaane ama la yaqaano, waxaa weeye jeebkooda ma ciilin hawshooda wato. Marka maasha Allah, waa sidaan hore idinku sheegay, waa caafimaad qabaa, si nabad la uga soo baxay. Habeennimo weeye, waqtigaa live ma soo gelin.
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, in yar yar bay usoo bixi doontaa, not that too much. Kalsoonida ayaa qabi kara. Nin oo Facebook soo galo way wada faanayaan, waxay ku leeyihiin aabbahay waxaa waaye sarkaal buu ahaa, aniga miya ahaa meeshaasaan deganahay, aniga miya ahaa khatar baanahay. Anigu hadda waa idinka faa'iideynaya dadka Africa jooga, maa dadka Soomaaliya, Maraykan ila joogo ee Turkiga iyo meelaha u hanqaltaagayo yaan hadda wacyigelin siinayan hadday u baahan yihiin, if they need it. Tusaale ahaan inaan anigu u noqdo, ay arkaan oo ay igu dabadaydaan, ay dhahaan, "Okay Duqbilow, give us idea where, xagee weeye, xagee ma garanaysaa baashu dhinacay u socoto, noo sheeg." We going, ma garanaysaa, aad iyo aad waa anigana waddada waan idin marinaya, aad ilaa dheerayaal batiin. Marka anigu ma faanayo anoo weel dhaqayo, ma garanaysaa? Anigu ma faanayo aniga oo, ma garanaysaa, baabuur la-aan ah oo ama aanan lugeeyo ama bas ku dhaqaaqo Maraykan joogo. Anigu ma faanayo anoo Maraykan joogo oo sharci Ilaahay siiyey inaan shaqaysto aan awoodo oo guri nin kale leeyahay basementigiisa seexdo. Idiima faanayo oo been idiin sheegi maayo. Anigu idin dhihi maayo, ma garanaysaa, daaraa ii taagan iyo laaneera idin dhihi maayo, laakiin waa shaqaystaa oo taraag baa wataa oo waa ordaa oo waa xamaashaa. Carruurteeda nolol fiican baa geli, way nool yihiin. Marka xaaskii carruurtii baa la fariistay, waxaan ku yidhi, "Aabba alkaalaya aabba," waxaan ku yidhi, "34 jir baan ahay, bahal bidaar baa igu sii socoto, si kaloo ku istaajiye garan maayo, bal investment waxoogoo yar investment geliyaan," ku yidhi, anoo Duqbilow, ma garanaysaa? Marka diyaar weyaa lagu yidhi. Sida investmentiga xaaskayga ee, ma garanaysaa, baasha nagu siisay, sidii baa laandheero ku noqday. Maanta waa soo tushay timaha, Maraykan dhexdeedaan ku tushay, gurigaygii baan dhex fadhiyaa, gurigaygii baan ka qadeynayaa, carruurteedii baan dib ugu soo noqday. Turki ma aadin. Turkiga marka aan idinka sheekeeyo wax yar, dhakhtarkan waa idinka dabageynaya cid walba u baahan oo Minnesota joogto iyo Ohio joogto. Waa leen qabow oo idiin soo helay oo, ma garanaysaa, aan idinla qabansiin doono Turkiga. Ani hadda maanta kaleto wax yar baa idiin sheegay, dhegeysto. Intaa Turkiga aniga maanta waxaa ii shaqeynaysay luxury, dhaqaalaha aan bixiyo cash buu ahaa. Waxaa ii shaqeynaysay dhakhtarka iyo nurse-ka u horreeyey iyo saddex nurse oo kale, shan qof aa madaxayga intaa yartee ka shaqeynaysa to make sure in madaxan Duqbilow, maadaama nin caana uu yahay, bulshada Soomaaliyeedna sharaf ku dhex leh oo aada loo jecel yahay, ballanqaadna uu sameeyey, uu yiri bidaarta waan joojinayaa, bidaarta waa inaan ka takhaluso oo timaan soo saaranaya iri, waa in the best and the best aan taga wey. Marka dhakhtarka aan u tagay iyo nurse-ka u horreeyey, dhakhtarka waa irbadda suuxinta madaxa oo numb numb ka dhigayso iyo igu durduray. Kadib tinta gadaal buu kala soo baxay, dhakhtaradda kaletana dhiiggii waxaasi celinaysay. Dhakhtarkii markuu tintii qaaday, tintii waxaa loo diray lab, meesha bahalkan lagu fiirinaya loo diray, tinta nool, tinta dhimatay, tinta aan loo baahnayn, tinta aan soo bixaynin, ma garanaysaa, qofaa fiirinaya. Then saddex naag oo kaleeto qol kale haddana laisii diyaariyey oo dhiiggii. Marka hadda dhakhtarkii intanu turto uu durduray, intan horead arkaysaan oo dhan buu duray, dheg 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 dheg, wixii dhan markuu duray oo wixii dhan uu hagaajiyey, dhakhtarkii qolka kale uu ii diray. Qol kale waxaa igu sugaysay saddex dumare oo, ma garanaysaa, maasha Allah, dhakhaatiire oo nurse ay igu sugaysay. Markii saan aniga u jiifaa, tunaynta iga istaagay tunaynta, then tan tan qaladkeeda ilaalinay, tana tan qaladkeeda ilaalinay. Tintia marka lasoo gooyey oo lasoo baaray oo tintii dhimatoo dhan laga saaray yay soo qaateen tartiibbay. Marka tintii si yar oo taxadar leh godkii dhakhtarka uu sameeyey oo caddeeyey, si yaroo, ma garanaysaa, taxadar leh iyo tintii u gelinaysay. Intaas soo arkaysaan hadda kawiyadii weli ku jirto gawbana inta arkaysaan oo dhan. Lemi idin tusi lightkana u dhawaada waa sug. Haye, hadda ma arkaysaan? You see guys, gadaal madaxa tinta laga soo qaadanaya cid arkaysa ma laha, lama arkay aranoo saan isu maqan. Marka bal si fiican u fiiriya bal intaa. Intii caddaankeeda dhammaan tintii la geliyay. Marka si fiican baa wartan baa malaynaya lightkan si fiican isugu qabtay. Good.
Dhaqaale waxaan dhaqaala ku baxay, maxaa magaranaysaa ifiliye, maxaa this is kharash iyo dhaqaala ku baxay. Ma dhawaaqi karo, ma qalin karo, sira tartiib aan idila hadlaya. Marka shaqada marka saaka laga galay, markaan baxaya, maasha Allah, dhakhtarkii qofka timaha baaraya, baash ku fiirinaya inay dhimatay in kaleta fiirinayo, nurse-ka dhakhtarka la socoto gacanyarihiisu aheed wax ii sameynaysay. Then saddexda qof ee kaleeto ee nurse-ka gabdhaha ee qolka ugu soo galay, then tintii oo la saaray gadaal oo lasoo hagaajiyey, dhakhtarkiina duleeladii oo saxa 2000, 2000 oo god waay meeshan, waa 2000 oo god oo tin la gelinay. Marka dhakhtarkii tintii uu soo hagaajiyey, godadku hagaajiyey, saddex qof oo kaleeto, laba naag oo nurse xagga xagga istaagay, tartiib bay gelinaya, jalaf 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 jalaf. Marka gabadha kale ee horteeda taaganna dhididka iyo magaranaysaa bahalka iga tirtiraysaa, bahalada igu xiraysaa. Good. So the point waxaan ka wada waxaa waaye, meesha waxaa ii shaqaynaysay dhakhtarkii, nurse-ka la socotay, nurse-kan kale, nurse-kan kale iyo nurse-kan kale, shan, iyo qofka shaabariistaha ah ee tintayda fiirinayo, midda nool, midda dhimatay, midda loo baahnaan karo in bartaan la geliyo iyo midaan loo baahnaan karin. Aad iyo aad. Marka totally meeshaani waxay ii shaqaynaysay lix qof ayaa ii shaqaynaysa. Lixdaa qof waa inay make sure, Ilaaha wax walba guarantee ka dhigo, laakiin lixdaa qof inay make sure ku sameeyaan, make surena ku sameeyaan waxa ay sameynayaan inuu yahay wax ayaga aan dib ugu soo noqonin, wax oo macaamiishan macmiilkan u yimid uu ku qanacsan yahay, uu ku farxi doono, waana guarantee meesha. Marka halkaa waxaan idinku sheegay waxaa waye, dadka Turkiga hal dhakhtar ama hal nurse haystaa, waxaanoo shaqoon hadda idiin sheegay oo ka hadlayno, they not doing so. Maraykan baa ka tagtay, Turkigaa tagtay, waa sidan oo lagu soo sameeyey, deg deg waa laisku soo kaa dhaafiyey. Steroid-kan oo ragga kacsiga ka dilayso iyo hormone-kan iyo waxaana laisugu kaa darayaa si wixii magaranaysaa deg deg iyo waxaa macquulga lahayn lagaaga dhigo. Marka side effects aada u xun ayuu magaranaysaa ayuu kugu yeelanaya. Marka waa fahansuma Maraykan. Marka hadda aniga baaritaan baa sameeyey, deganaan baa sameeyey, lacag baan arursaday, kadibna waa tagay, maasha Allah. Hadda saakaan baxay, dib usan hadda intaa arkaysaan zub haddii soo tira kor soo kaco, waa dublo la dheere oo dad badan baa lacag soo qoray. Marka maasha Allah, cid allaale cidda u baahan dhakhtarkan Maraykanka ku yaalla waa lagu xirayaa, waa loo sameynaa oo serious oo qarash haysto oo dhaqaale haysto, si wanaagsan oo fiican gabdhuhu u sameeyaa. Inta xataa gabdhaha waa loo duraa, gabdhaha bidaarta yara gashay haddaa u baahantiin 1500 waa loo sameynaya. Waxaas ceeb ma laha, waa galabtaa lagu sameynaa, berri gurigaagaad ugu noqonaysaa, dib ugu noqonaysaa. Go back to qolkaaga. Maxaa? Go back to qolkaaga or go back to qolkaaga. Go back to qolkaaga. Yaa tartiibtaada lagu sameynaya, maasha Allah. Marka dadbanaa lacagtaa soo qoraayo oo meeqaa waay, meeqaa waa lacagta ku haya. Marka graft waa research garanaysaa, macnaha kuma dhahay xisaabta dhaqaalaha intaas wey. Halkii graft ah ha marka hore timaha qualify inaa noqonayso, timo gadaal ku leedahay oo timo baxaayo oo caafimaad qaba inay gadaal kugu jiraan, si timaha intii loo soo raro hor loo keeno, aad iyo aad. Marka timaha hadday caafimaad qabaan marka horeeto oo qualified noqotid oo qof waxaan magaranaysaa qualified way aad noqotid is good. Marka graftiga ee lasoo qaadayo, gadaal laga soo qaadayo, halkii grafti ah waxaa waaye, aniga waxaa la charge gareeyay 5.99, $5.99, which is $6. So marka waxaad ku dhufanaysaa, aniga tinta hadda ii saaran waa 2028 graft waaye. 28-da dhaqaale ahaan oo ayaa la ii siiyey iyo asxaannimo, laakiin aniga waxaan gatay 2000 ee graftiga ah ayaan gatay. Marka halkii grafti waxa waaye $5.99. Marka waxaad isku dhufanaysaa 2000 oo tine. Intan aad arkaysaan waa 2000 oo god waaye.
2000 oo god ku taalo, magaranaysaa meesha ku taalo. Marka 2000 oo god waxa waaye xabadiiba $6 ay igu fadhidaa. Marka 2000 oo tin ah $6 camal ku dhufanaysaa, then xisaabta kuu baxdo, kuu soo baxdo, xisaabtaasaa marka aniga aan kusoo samaystay, maasha Allah. Waan idin salaamaya khiyaarta sharafta leh. Meel qabo oo baahanahay. Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan soo geli doonaa anoo caafimaad qabo. Kaniinkii waxbaan u baahanay inaan cuno.